Xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa isaga haray isreebreebka koobka looga soo baxaya qaramada qaaradda Afrika kadib markii xulka Eswatini ay kaga badiyeen laba kulan oo ay ciyaareen 5 gool iyo gool. Wadar ahaan xulkeena Soomaaliya ayaa loogu tallaabsaday. Xulkeena Soomaaliya waxaa la aasaasay 1951-dii, FIFAna waxay nagu soo biirtay ama ay aqoonsatay 1962-dii. Weligii uma soo bixin xulkeena qaranka koobka qaramada qaaradda Afrika. Haddaba waxaan halkan ku lifaaqi doonaa afar sababood ama afar arrimood oo caqabad ku ah kubadda cagta xulkeena Soomaaliya. Xulka u ciyaara Soomaaliya ayaa u badan dhalinyaro qurbaha laga soo ururiyey oo lasugu keenay maalmo un ka hor, sida uu ku doodayo Maxamed Cumar Bakay oo ah khabiir sportis. Muqdisho waxaa ka dhisan kooxa ay u dheelaan ciyaartooy wanaagsan, sidoo kalena gobolada dalka waxaa laga heli karaa laacibiin horumar ka sameyn kara kubadda cagta, kuwa oo intooda badan aan la siinin fursadda, sida uu yiri khabiir Bakay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa marar badan arrintaa ka hadlay, ayaa la sheegayaa inay dadaaleen, balse amni darrada ka jirta dalka iyo sidoo kale dhaqaale yarida ayaa u saamixi laha in xulka Soomaaliya uu heer wanaagsan ka gaaro kubadda cagta. Dhowr iyo 20 ciyaartooy ee ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya islamarkaana ka qayb qaato tartamada dibadda labada ciyaaro ayaa keliya laga qaatay gudaha, sida ay u sheegeen warbaahinta ila xog ogaal ah. Heerar hoose ee kubadda cagta inta badan xulalka iyo naadiyada caalamka leh ee dhaqan ahaan u gaar ah kuna salaysan in ciyaartooyda laga soo dhiso hoos. Tusaale ahaan, wadamada heerka gaaray kubadda cagta waxay dabcan kasoo bilaabaan ciyaartooyda ayaa laga soo bilaabaa. Haddii loo baahan yahay in la helo xul qaran leh kuwa uu heer sare gaara garoomada caalamkana waxyaabo cajiib kusoo bandhigo, ha yeelata Soomaaliya ciyaartooy hoose ama ciyaartooy dayar ah kuwa uu dabcan lagu soo barbariyo falsafada kubadda cagta, ayuu yiri. Kooxdaada haddaad u safan qaranka Soomaaliya ayaa jir ahaan u diyaarsan, sida uu ku doodayo Maxamed Xaaji, waxayna ka qayb qaadan kartaa sababaha guuldarooyinka xulkeena usoo gaarayaan. Ma ahan koox isfahansan qaab ciyaareed ahaan, sanadkii mar qura ayay isku yimaadaan. Tusaale ahaan, ka hor kulankii Eswatini waxay isugu dambeysay ciyaartii bishii Juun 2021, ayuu yiri Maxamed Xaaji. Maamul xumo. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa muddo khilaaf kala dhex taagnaa, ka oo marba dabcan lagu eedeynayay waxba aysan ka oo marba lagu eedeynayay in xiriirku aysan waxba qaban. Dhaliisha ugu badan ee loo jeedinaya xiriirka ayaa ah markuu tartan jira oo keliya ciyaartooyda ayay isugu yeeraan, halka dabcan ay xarumo tababar ah aysan u sameynin. Khubarada gaarka ayaa sheegaya in dabcan ay muhiim tahay in ciyaartooyda lasugu yeera intaysi ciyaare tartan ka hor loo sameeya inay si joogto ay u ciyaaraan. Go-aan la-aan tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, jir ahaan kulamada caalamiga ee xulka Soomaaliya ay dheelayaan gudaha ama dalka. Garoonka weyn ee caasimada ka uu lagu magacaabo Muqdisho Stadium ayaa dayactir lagu sameeyey, dibna loo howlgeliyey bilowgii sanadii 2020, balse ma jiro ilaa ay hadda dal ay Soomaaliya ku martigelisay. Maxamed Xaaji ayaa ku doodaya inkastoo ay muhiim yihiin kulamada xulalka ay ku dheelayaan gudaha dalkooda, haddana.